Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan, akhyaarta nala socota dhammaantiin baa soo dhowaada. Waa 18-ka Sebtembar sanadka 2025. Tabintan cusub ee barnaamijka Barrow Showna waxaan idinkugu hayaa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo fariin adag u dirtay waddamada Islaamka kadib markii ay eegtay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Ma waxay ka baqanaysaa weerar cusub oo ku soo aaday ama ku soo fool leh oo maalmihii ugu dambeeyey laga degayay, mase isbedelada waaweyn ee dhacaya ayay Iiraan markaan leedahay intii ay goori goor tahay waa in ay ka fekeraan waddamadaasi? Ayatullah Cali Khamenei, dowladda uu madaxa sare u yahay, ayaa caawa war soo saartay, kaasi oo si weyn dhinacyada kala duwan ay uga hadlayaan. Warbixin ayaan idinkaga hayaa dheer oo wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim la yidhaahdo ay qortay. Intaa waxaa raaci doona: maxaa lagu micnayn karaa heshiiska istaraatiijiga amni iyo difaaca ay wada gaareen waddamada Bakistan iyo dowladda Sacuudi Carabiya? Khubarada ka faalloonaysa arrimaha dagaalka iyo isbeddelka Bariga Dhexe ma waxay u arkaan iclaaminta dagaal kale oo hor leh oo gobolkaasi ku soo fool leh? Walwalka Israa'il ay ka qaaday heshiiskaasi maxaa lagu tilmaami karaa? Suuragal sama tahay in hubka culus ee dowladda Bakistan loo soo daabulo waddankaasi ku yaalla Bariga Dhexe, waa Sacuudi Carabiya ah? Dowladda Sacuudiga oo hub fara badan maalmihii ugu dambaysay iibsanaysana ma ka faa'iidaysan kartaa dowladda Bakistan? Warbixin ayaan si gaara arrimahaasi ugu eegayaa. Akhyaarta inala socotay, waxaan sidoo kale falanqayn doonaa wararka ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe oo si weyn loo eegayo, iyadoo la leeyahay xiisaddu waa ay sii kululaanaysaa. Israa'il warar soo baxaya waxay tilmaamayaan Maraykanka inay gacanta ka saareen malaf cusub oo tilmaamaya in aanay door bidayn wadahadal iyo nabad ay la gaaraan kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Tani ma waxay ka dhigan tahay wax horey la iskula ogaa, mase waa tallaabo kale oo cusub oo gobolkaasi ku soo korortay? Qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeya ee diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe ayaan faaqidayaa. Akhyaarta nala socota, si aad macluumaadkan iyo warar kale aad u heshaan, ha hilmaamina YouTube-ka inaad ku soo biirtaan oo subscribe tirahdaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaallaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Aan ku horreeyo nidaamka Israa'iil. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in nidaamka Israa'iil uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu ay malaf diyaarsan gacanta u geliyeen dowladda Maraykanka, kaas oo ka turjumaya in hanaanka siyaasadda iyo wadahadalka gobolka Bariga Dhexe aysan ku qanacsanayn. Telefishinka Sky News ee laga leeyahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku warramay. Wararka laga helaya warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in Tel Aviv ay si rasmi ah ugu wargelisay Maraykanka in aysan jirin wax raja oo ku saabsan heshiis siyaasadeed ama xal wada hadal oo lagu dhammaynayo dagaalka magaalada go'doonsan, haddana dagaaladu ay ka socdaan, islamarkaana ay qorshaynayso in ay sii ballaariso howlgalka militari ee ka socda marinka go'doonsan. Mas-uuliyiin Israa'iili ah ayaa sheegay in qorshaha uu yahay howlgal ka gudbay muddo saddex marxaladood ah oo isxigxiga iyo sidoo kale cadaadis iyo duqaymo lagu kordhin doono kooxaha wax iska caabinta, ayna oggolaan doonin baa layidhi shuruudaha ka imaanaya dhinaca Tel Aviv ay keenayaan Carabta. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israa'il ee Israel Katz ayaa ku hanjabay haddii kooxaha wax iska caabinta ay siin dayn waayaan dadka lahaystayaasha ah, islamarkaana ay hubka aysan iska dhigin, in magaalada loo bedeli doono burbur iyo weliba xasuus madow oo ka haraysa dembiyada ay kooxdaasi gashay, buu yidhi, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba haatee, Maraykanka ayaa isku dayaya inuu dib u soo celiyo doorka Qatar ee dhexdhexaadinta, waxaana uu qorshe u yahay in London ay ka dhacaan kulan u dhexeeya wasiirka amuuraha dibadda Israa'il Ron Dermer iyo wakiilka Aqalka Cad Steve Witkoff. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiin Qadariye ah ay ku sugnaan doonaa ku sugan London si ay u yeeshaan wadahadallo gaar ah oo lagu xiri doono sidii dib loogu soo celin lahaa wadahadallada iyo kaalinta dhexdhexaadnimada ah ee Dooxa, baa layidhi. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in Maraykanka uu cadaadis saarayo Israa'il si ay u qaado tallaabooyin lagu yaraynayo xaaladda dagaalada halkaasi ka taagan iyo weliba xal u helidda colaadaha sii baahaya ee gobolkaasi Bariga Dhexe, sida ay tilmaamayaanba wararka la helayo.
Hadda Israa'iil waxay u muuqataa inay ku dhawaaqayso in haba yaraatee wax wada hadal aysan geli doonin. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraanna fariin ayuu u diray waddamada Islaamka, waxaana uu ku yidhi: waxa la gaaray goortii aad baraarugi lahaydeen oo aad madaxa kor u qaadi lahaydeen, kana fakari lahaydeen si aad u badbaadin lahayd noloshiinna iyo weliba tan madax bannaanidiinna ee gobolka Bariga Dhexe. Haddaba ma waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan in ay ka baqanayso weerar kale oo ku yimaada, ma waxay doonaysaa abaabulka dowlado kale oo Bariga Dhexe degan inay ku soo biiraan si ay gaashaanbuur ballaaran u hesho? Wakaaladda wararka Tasniim ee dalka Iiraan laga leeyahay ayaa xigatay wasaaradda amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan in maanta ay ugu baaqday dhammaan dalalka Islaamka inay si deg dega u joojiyaan ama ay u jaraan una hakiyaan xiriir kasta oo diblomaasiyadeed, ganacsi ama amni oo ay la lahaayeen waxa ay ku tilmaameen nidaamka Israa'il. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in fal kasta oo dagaal oo ka dhana shacabka reer Falastiin uu sababi doono in Iiraan ay dib ugu laabato dhammaan heerarkii isfaham ay la lahayd hay-adaha caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee dalka ee la yidhaahdo IAEA. Iiraan waxay hoosta ka xariiqday in mowqifka ummadda Islaamka uu yahay mid midaysan, islamarkaana aysan aqbali karin in lasii wado xiriirka caadiga ah iyo mid falal dembi geysan kara ee ka soconaya marinka. Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa ku baaqday dalalka Islaamka iyo kuwa ka tirsan ururka caalamiga ah, ururada caalamiga ah baa layidhi, inay qaataan tallaabooyin deg dega oo wax looga qabanayo tacadiyada Israa'il ee ka dhanka ah dagaalka magaalada go'doonsan. Halganka iyo taageerada Falastiiniyiinta ay sidoo kale muhiim tahay in si weyn loo taageero. Haddaba marka la fiiriyo sida dowladda Iiraan ay u dhigtay war-saxaafadeedkan ka soo baxay, waxaa la tilmaamayaa in ay muujinayso arrin la yaabkeeda leh oo ku aadan isbedelada waaweyn ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Markii uu hogaamiyaha ama xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Marco Rubio, uu gaaray magaalada la yidhaahdo Dooxa, waxaa ka dhashay hadalhayn badan xilligaasi uu ka soo duulay magaalada Tel Aviv. Warbaahinta qaar waxa ay ku warramayaan in la socoshada xaaskiisa ay bixisay astaan diblomaasiyadeed oo muujinaysa dalka Qatar inaanu marnabo diyaar u ahayn in uu qaado tallaabo military. Haddaba brotocool ahaan maxay ka dhigan tahay xaaskaada inaad la tagto goobaha gaarka ah iyo weliba meelaha waddamadu isku haystaan ee xalalka laga doonayo? Telefishinka CNN qaybta afka Carabiga wax ku qorta ee dijitaalka ayaa ka qortay warbixin la xiriirta falcelinta sida Carabta ay arrintan uga falceliyeen. Waxaa si weyn looga falceliyey baraha bulshada muuqaal muujinaya qaabka loo soo dhoweeyey wasiirka muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo xaaskiisa Janet markii ay booqasho ku tageen magaalada caasimadda ah ee Dooxa Salaasadii lasoo dhaafay. Booqashada ayaa timid toddobaad kadib markii Israa'il ay fulisay weerar lama filaana oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxaha wax iska caabinta oo ku sugnaa magaalada Dooxa. Muuqaalka la faafiyey ayaa muujinaya wasiirka Maraykanka ah uu garoonka ku soo dhoweynayo agaasimaha xafiiska habmaamuuska ee wasaaradda amuuraha dibadda ee Qatar, Ibraahim Fakro. Sida uu sheegay diiwaanka amiirka Qatar, Rubio ayaa kulan la yeeshay amiirka dalka Sheekh Tamiim bin Xamed Alathani, iyadoo goobjoog uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Alathani. Intaa lagu guda jiray waxaa dib u eegis lagu sameeyey iskaashiga labada dal iyo sidii xiriirka u wada shaqayn lahaa. Haddaba arrimaha xiisaha leh waxay tahay dan diblomaasiyadda oo la sheegay in muuqaal siyaasadeed ay ka bixinayso xaaska xogayaha muuraha dibadda inay halkaasi timaado. Waxaa leeyahay mar kasta oo wasiir ama madax safar uu ku tegayo waddan kale, haddii ay la socdaan xubnaha qoysaskooda, waa calaamad sharaf iyo soo dhoweyna. Waxay sidoo kale muujinaysaa kalsooni iyo xiriir dhow uu waddanka martida la yahay uu tusayo waddanka kale. Taas marka waxay ka dhigan tahay dowladda Maraykanka mar kasta inay ka fakarayso in Qatar ay tahay waddan la isku hadlayn karo, si kastoo Carabta halkaasi ugu shiraanna Maraykanka aan laga xigsan karin dhinaca dalkaasi. Habmaamuusii soo dhoweynta xaasaska madaxdooda ay la socdaan. Xaasaska mas-uuliyiinta sarsare waxay inta badan loo qaabeeyaa soo dhoweyn gaara Waxaana si sharaf leh loogu darayaa sawirada iyo muuqaalka si loo muujiyo xushmada labada dhinac, taasoo Qatar ay samaysay. Waxaa la yidhi xog warbaahineed oo arrimaha soo dhoweynta xaasaska madaxdooda ay la socdaan. Warbaahinta dadka baraha bulshada ayaa si joogtaa u eegaya waxyaabaha ka baxsan siyaasadda tooska, sida muuqaalka soo muuqashada gabadhan, waxayna ahayd mid soo jiidasho badan maadaama ay si aan caadi ahayn lamaanaha mas-uuliyadda siyaasadda ay uga muuqatay soo dhoweyn gaara in loo sameeyey. Waana calaamad siyaasadeed oo qarsoon baa layidhi. Mararkii qaar joogitaanka xaasaska ama xubnaha qoysaska waxaa loo adeegsadaa in la muujiyo kalgacayl iyo xasilooni xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, gaar ahaan marka safarka uu ku yimaado baa layidhi xaalad xiisad adag, sida weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa oo kale. Akhyaarta nala socota, tibinta qaybtanna intaas ayaan ku ebeeyaa. Waa Barra Weydile, nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar